Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo xogihii aynu kusoo gudbinay barnaamijyada idii shalay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa laba diyaaradood oo isku dhacay magaalada Washington, meel 5 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Maraykanka oo cabsi iyo argagax garoomadu ay soo food saareen, sidee wax u jiraan? Madaxweyne Trump ayaa arrinkaa ka hadlay. Dad ayaa isku xiraya kadib markii Trump saacada ka hor uu saxiixay go-aan dadka soo galowga ah lagu xirayo xabsiga Guantanamo Bay, in markaa naxdintii dadkaasu ay saameyn ku yeelatay sheekadan. Haddaba warar badan oo laysla dhex maraya oo ku saabsan habka ay diyaaraduhu isugu dhaceen iyo diyaaraduhu waxay ahaayeen ayaynu barnaamijkeenna qaybta hore ku faahfaahin doonaa. Waxaynu qeybaha dambe ee barnaamijka ku eegi doonaa xaaladda Suuriya. Madaxweyne ayaa kumeel gaara ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Waxaa maanta tegi doonaa dalka Suuriya, magaalada Dimashaq, amiirka dalka Qatar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka socda meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan qabanqaabada sii deynta saddex Israa'iiliyiina, halka Israa'iilna ay wado qabanqaabada sii deynta 110 Falastiiniyiina. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena asaakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka. Warar ayaa soo sheegaya in xaaladda garoomadu ay cabsi soo food saartay kadib markii la sheegay in ay isku dhaceen laba diyaaradood meel ku dhow Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, dhanka koonfureed 5 kilomitir u jirta. Haddaba labada diyaaradood diyaarado noocee waaye? Sideese wax u dhaceen? Haddaba wararkii ugu horreeyey ee soo baxay sheekadan waxaa la helay saacadda markii ay ahayd Geeska Afrika 5-tii subaxnimo, waa aroortii saakay, oo waddanka Ingiriiskana saacaddu ay ahayd 2-dii saqda dhex. Diyaaradda ay leedahay shirkadda la yidhaahdo American Airlines ayaa soo deganaysa. Intaysan garoonka soo caga dhigan ayaa waxaa ku dhacay diyaaradda helicopter oo la yidhaahdo Black Hawk oo ay ciidamadu leeyihiin. Ninka Trump ah wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan. Ninka Trump ah wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan oo ku saabsan sidee waxa kan u dhaceen, waxa kan dee Ilaahay qadartiisa ku dhaceen. Wuxuu leeyahay helicopterku muxuu uga wareegan waayey diyaaraddan soo degaysa? Wuu u jeeday. Qolada burjul muraaqaba ee la hadla diyaaradaha maxay u kala hagi waayeen diyaaradaha? Sidee isugu daayeen? Askartu sidee wax ka noqdeen? Haddaba buuqaas ayaa taagan, waxaana loo malaynayaa inaan ilaa hadda la heli doonin oo aan la helin weli wax nool. Diyaaradda waxaa leeyahay dad fara badanaa saarnaa, ilaa 60 qof ku dhowaad. Socdaal gudaha Maraykanka ayay ka timid, waxaana la socday afar kaloo shaqaalo ah. Waxayna diyaaradda burburkeeda iyo labadii diyaaradoodba iskula dhaceen meel ku dhow webiga garoonka diyaaradaha ay ka degi lahayd diyaaradda. Haddaba warkan oo faahfaahsan iyo sida loo qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay waxaa isku dhacay diyaarado, mid marwaxiyo ah ama helicopter ah iyo diyaarad kale ayaa isku dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa arrinkan la yaabay sida uu shilku u dhacay. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in shilka uu dhacay kadib diyaaraduhu ay ku burbureen oo markaa ay ku dul dhaceen meel webi ah oo halkaa ku yaala. Shirkadda diyaaradaha la yidhaahdo American Airlines iyo diyaaradda helicoptera oo markaa kusoo dhowaatay ayaa iskula dhacay meel ku dhow airportka la yidhaahdo Reagan ee magaalada Washington. Waxaana la sheegayaa In markaa madaxweynaha Maraykanka lagu wargeliyey in shilkaasi uu dhacay, isagoo la yaabay. Shirkadda American Airlines ee dhanka diyaaradaha ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddeedu ay ka timid safar gudaha ah oo ay kasoo duushay gobolka la yidhaahdo Wichita, magaalada la yidhaahdo Wichita, gobolka Kansas. Waxaana la sheegay inay la socdeen 60 qof iyo afar ka tirsan shaqaalaha diyaaradda. Haddaba markii diyaaraddu ay burburaysay, waxay ku dul burburtay webiga la yidhaahdo Potomac, oo markaa saacaddu markii ay ahayd 9-kii xilliga waddanka Maraykanka, waa xalay markay 9-ka u ahayd, iyadoo sidoo kalena saacadda Geeska Afrika xilliga ay ku beegneyd 5-tii subaxnimo, halka saacadda Greenwichka ee waddanka Ingiriiskuna ay ku beegnayd 2-dii saqda dhexe. Shabakadda CBS ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in booliiska iyo kooxaha gurmadku ay ka shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa dadka ku dhintay gudaha webiga oo ay diyaaraddu ku burburtay. Ilaa hadda wararkii u dambeeyey waxaa la sheegayaa 18 qof in laga soo saaray webiga la yidhaahdo Potomac. Ilaa haddana lama helin cid ka badbaaday sida wararku ay sheegayaan, waxaana la baadigoobayaa in markaa la heli karo dad kale. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ayaa goordhow isaguna wuxuu qoray in soo bixitaanka in la helo dad badbaaday ay adag tahay, waxaana la sheegay in webiga laga soo saarayo dadkaas. Mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen 300 oo ka tirsan kooxaha gurmadka inay ka shaqaynayaan ilaa hadda sidii ay u soo saari lahaayeen diyaaradda dadkii ku dhintay ee ku daatay webiga. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa duqa magaalada Washington, ninka la yidhaahdo Muriel Bowser, in diyaaradda iyo helikobtarkuba ay burbureen sida uu yidhi, waxaana uu sheegay inay ku dul daateen webiga halka dushiisa sare ay isugu dhaceen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan sida shilku u dhacay. Ciidamadu waxay leeyihiin saddex ka tirsan ciidankeenna ayaa la socday diyaaradda Black Hawk ayay leeyihiin. Haddaba ciidanku waxay sheegeen in saddex ka mida ciidankoodu ay la socdeen diyaaradda helicopterka ee layidhaahdo Black Hawk, waxaana la sheegay inay ku dhacday diyaaradda rakaabka ahayd iyadoo soo degaysa. Markaa waxayna ka soo kacday diyaaradda helicopterka saldhigga la yidhaahdo Fort Belvoir oo ku yaala Virginia. Waxaana la sheegayaa in diyaaradda Maraykanka ee helicopteriska ah ay ku jirtay tababar, halka diyaaradda kalena ay doonaysay inay garoonka Reagan soo caga dhigato. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegaysaa in shilkan uu ka dhacay meel masaafo ahaan u jirta 5 kilomitir keliya dhanka koonfureed Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo Koongareeska labadaba. Waa tahay marka saakay musiibadaasaa ku dhacday waddanka Maraykanka, oo waxaa la sheegayaa xaalku inuu markaa halkaa marayo oo xaaladdu ay markaa adag tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo dadka qaar ay isku xiriirinayaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo saxiixay sharci dadka soo galowga ah ee soo galay sida sharci darrada kusoo galay Maraykanka in uu amar ku bixiyey dadkaas in lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay. Haddaba marka xabsiga Guantanamo Bay marka waa xabsi dadka lagu ciqaabi jiray, lagu dhibaateyn jiray. Maraykanku waxay ku xiri jireen xabsigaas dadka maaragtay, waxaa lagu xiri jiray dadka argagixisada iyo waxa kan iyo Alqaacida iyo lasoo qabto ayay Maraykanku ka jireen. Wuxuu ku yaalaa jasiirad Kuuba ah, halkaasoo dadka lagu ciqaabi jiray. Markaasaa wuxuu amar ku siiyey wasaaradda gaashaandhigga oo iska leh saldhigga militariga ciidankaa iskale meesha Guantanamo la leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay iskala shaqeeyaan 30,000 oo qof oo soo galow ah in inta la aruuriyo meesha in lagu xiro, oo leeyahay waa mujrimiin dembiilayaal ah, si sharci darra ayay kusoo galeen Maraykanka.
Haddaba dad badan oo wax ka faallooda oo ka falcelinaya sheekadan waxay leeyihiin dadka masaakiinta ah ee hunguridoonka ah ee waddankaa soo galay, at least inuu inta qabqabto waddamadooda ku celiyo waa wax la fahmay, laakiin Guantanamo Bay aan geynaa, meeshaasaa lagu ciqaabaa, mujrimiin waaye, sidii argagixiso camal. Arrinkaa waxaa leeyahay waxay ka mid tahay cuqubadaha dadka inkaartooda ayaa waxaa leeyahay waxay sababi kartaa in shilkan oo kale uu dhaco oo diyaaradahan ay madaxa isla galaan. Haddaba telefishinka Aljaziira haddaan idin tuso, Trump waxa uu saxiixay oo uu markaa amar ku bixiyey uuna saxiixay in la dhaqangeliyo in markaa dadka muhaajiriinta ah ee usoo haajiray Maraykanka in la geeyo oo lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay in lagu xiro. Haddaba sheekadaas marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka naxdinta ugu keenay in markaa la leeyahay inkaarta dadkii way naxeenaa leeyahay. Marka sheeko badanaa laysku xiriirin, laakiin kastoo wax walba qadar Ilaahay ay tahay oo Ilaahay wuxuu qadaro un dhacayaan, haddana waxaa leeyahay sheekadanu say u dhacday baaritaana lagu wadaa sababta diyaaradda helicopterka u beegsatay diyaaraddan soo degaysa, diyaaraddii soo caga dhiganaysa oo lugaheedii la soo baxdo, airportkii soo degi rabta oo webiga saas usoo dul maraysa ayaa helicopterkii inta kusoo leexatay nag ku siisay. Marka sheekadaasu marka weli akhbaaraad fara badan iyo warar badanaa la isku dhex wadaa. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa mawduuca ku saabsan Suuriya. Ninkii Axmed Sharac ahaa oo hogaamiyaha ahaa ayaa hadda shalay waxaa loo doortay inuu madaxweyne ku meel gaara noqdo. Ninkii waa tegay Axmed Sharac, adiga wuxuu Alqaacido soo noqdo, Daacish wuxuu soo noqdo, wuxuu soo halgamo, maanta wuxuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Suuriya. Ayaa shalay kooxihii markii hore hogaamiyaha u ah intii isu yimaadeen ayay waxay u doorteen madaxweyne ku-meel gaar ah. Haddaba marka sheekadaas ayaan geli doonaa iyo amiirka Qatar oo maanta tegi doonaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya ayaan geli doonaa. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa haddii ay jiraan warar cusub. Maanta waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiistii ayaa la isdhaafsanayaa oo maaragtay saddex Israa'iiliyiina iyo 110 ayaa la isdhaafsanayaa oo Falastiiniyiina, oo ay ku jiraan 30 xabsi daa'ina, 48 xabsiyo dhaadheer ah iyo caruur yar yar. Waxaasaa maanta Israa'iiliyiinta lagu qasbay inay sii daayaan. Iyaguna waxaa loo dayn doonaa saddex maxbuus oo ay ku jirto gabadhii maalmahan muranka uu ka socday oo ay lahaayeen waa dhimatay iyo waa nooshahay. Gabadhii ayaa la dayn doonaa, waa tii hore loogu heshiiyey Sabtida ka hor in lasoo hormariyo oo la sii daayo. Xafiiska Netanyahuna wuxuu leeyahay shan Tailandesa ayaa iyaguna ku jiri doonta dadka ay Xamaas sii dayn doonaan. Haddaba marka war goordhow soo dhacay haddaan fiiriyo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa loo diyaar garoobayaa in dufcadii saddexaad ee maxaabiista la isweydaarsanaya ah ay ka dhacdo magaalada Gaza. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Suuriya ayaan gelayn. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Khamiis, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Suuriya. Suuriya ninkii Axmed Asharac ahaa ayaa waxaa si kumeel gaara shalay loogu doortay inuu noqdo madaxweyne xilliga kala guurka. Xilliga kala guurka waa 4 sano dee markii hore say sheegeen, 4taas sano inta la diyaarinayo waxyaabahaas. Waxaa sidoo kale la laalay waxyaabo badan oo ka mid ah dastuurkii waddankaas. Xisbigii Bashaar al Asad maaragtay waddankaas muddada dheer xukumayay, waxaasoo dhan ciidankii Bashaar al Asad xataa waa la kala diray. Ciidan cusubaa la sameynaya la yidhi hadda oo maaragtay nidaamka iyo howlgallada cusub la howlgeli karaa. Sirdoonkii waa la kala diray, wixii oo dhan waa la kala diray. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay waxaa loo magacaabay ninka la yidhaha Asharac inuu noqdo madaxweynaha Suuriya marxaladda kumeel gaarka ah. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ninka hogaaminayay kooxaha Suuriyiinta ee qabsaday waddankaasi, Axmed Asharac, ayaa maalintii Arbacada ee shalay kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee layidhaahdo Qasru Shacab ee magaalada Dimishiq waxaa ka qayb galay kooxaha kala duwan mas-uuliyiintooda iyo kuwii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Waxaana ay sheegeen in Axmed Asharac loo doortay madaxweyne ku-meel gaar ah, sidoo kalena la laalay dastuurkii waddankaas, ciidankii Bashaarna la kala diray, sidoo kale hay-adihii ammaanka iyo sirdoonkiina halkaa lagu kala diray. Marka ninkaas haaki marka waa madaxweyne Axmed Asharac, wuxuu noqday madaxweyneu noqday. Marka maantana wuxuu qaabilayaa mas-uulkii ugu sarreeyey dowlad Carbeed ee hogaaminaya ee taga magaalada Dimashq, waa amiirka waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed Athani, ayaa maanta wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dimashq, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii dal ugu horreeyey ee booqda Suuriya ayuu noqonayaa. Marka ninkaas ayaa markaa tegi doona halkaas, hogaamiyihii Carabeed ee ugu horreeyey ee booqda halkaas. Marka Axmed Sharac saaka asagoo madaxweyne ah ayuu wuxuu qaabili doonaa ninkaa la yidhaahdo Tamiim bin Xamed. Hore ayay u dalbadeen Suuriyaanka inuu u yimaado Tamiim, iyagoo markaa mahad gaara u haya dadaalkii iyo halgankii ay soo galeen. Sidoo kale sheekada la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay nimanka Suuriyaanka ah Turkiga gacanta ku haya. Axaddii lasoo dhaafay ayaa waddanka waxaa ku laabtay mar kala tegay madaxa sirdoonka waddanka Turkiga, Ibraahim Qalan, oo fariin uga wada Erdogan ninka Axmed Asharac la leeyahay. Qolow ku xirtay dhowr saacadood oo keligiis la shiray, kadib wuu dhoofay Axmed Qalan. Ninkan marka isla Arbacadiiba kulankaa ayuu qabanqaabiyey, madaxweyne loogu doortay. Waxaa layidhi hogaamiyahani waxaan inta iska dhaaftay madaxweyne noqaa layidhi, madaxweyne Turkidaa ka dhigeen. Marka ninkaa hadda maanta saaki waa madaxweyne ku-meel gaara, wuxuu qaabilayaa Tamiim, waxaana la filayaa sida la leeyahay inuu isaguna ku wajahan yahay uu tegi doono, inkastoo aan lasii sheegaynin sababo amni awgeed, oo macnaha isaguna toddobaadyada soo socda la qorsheynayaa inuu tago magaalada Dimashq madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Erdogan hore ayuu wuxuu u yidhi inaan mar ku tukado masjidka Umawiyiinta ee magaalada Dimashq waxay ku jirtaa qalbigaygay ku jirtaa, maalin uun waa ku tukan doonaa. Waa intuu Bashaar joogo saas dhahay. Marka hadda maanta waa u sallaxan tahay hadduu tago dee Ibraahim Qaalan iyo raggiisii sirdoonka iyo wixii o dhan waa kusoo dukadeen, isaguna halkaa uu ku tukan doonaa. Barnaamijkaygii saakay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan barnaamijka idinkuna noo soo qora, aragtidiina iyo fakarkiina waa muhiim. Sidoo kale